Maanta waa maalin qarannimadeenna ku weyn, inaynu u dabaaldegnaana ay mudan tahay inaynu midnimo iyo ku wada xusno wada jir.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin agabkan quruxda badanne ee ay dadka u jebiyeen ee ugu tala galeen in lagaga qayb galo munaasabadda dabaaldegga, waayo dadweynuhu aad bay u iibsadaan. Markaas si jaban hadday ugu keeneen oo u hawl yareeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hoggaanka iyo madaxda sare ee urur siyaasadeedka Kaah oon uga mahad celinayo guddoomiyihii iyo guddoomiye xigeenkii iyo xubnihii kale ee hoggaanka oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin qarannimadeenna ku weyn, inaynu u dabaaldegnaana ay mudan tahay inaynu midnimo iyo ku wada xusno wada jir. Markaa runtii annaga sharaf weyn bay noo tahay annagoo halkan ugu diyaarinay, sidaa imikaba arkayseen, agabkii iyo astaamihii iyo calamadii lagu dabaaldegayey oo horena ay noogu yimaadeen guddigii qabanqaabada heer qaran ee 18 May, sidoo kalena ay dad badan oo asxaabta iyo ururada kalena ay noo iman doonaan. Markaa waxaynu ku dabaaldegaynaa wada jir iyo gacsanno. Runtii arrintani, howlkan maanta aan taaganahay waa howl taariikhiya. Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi 1997 markii Cigaal dib loo dooranayay waa raggii halkan shirka waday ee arrintaasi runtii buddhigga u ahaa. Markaa maantana dhowr iyo 20 sano kadib in ay hoolkii maanta oo carwo 18 May iyo qarannimadeenna aynu ku xusaynaa ay ka socoto inay nagu soo booqdaan, dee Ilaahay baa ku simay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhowaynayaa.
Marka u horraysa Sagal Jet aad iyo aad bay u mahadsan yihiin agabkan quruxda badanne ee ay dadka u jebiyeen ee ugu tala galeen in lagaga qayb galo munaasabadda dabaaldegga, waayo dadweynuhu aad bay u iibsadaan. Markaas si jaban hadday ugu keeneen oo u hawl yareeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana dadka way u fududeeyeen, dadkana way dhiirigelin bay u tahay. Taasi waa taa, aadna way ugu mahadsan yihiin. Dee hawlo badan bay qabtaan, intaa kutub bay daawacaan oo dhalinyartii dhiirigeliyaan, wax badanoo aad u muhiima ayay qabtaan oo ay gacanta ku hayaan. Marka insha Allahu madbacad weyn bay noqon doonaan oo sii kori doonaan. Intaa marka laga yimaado, maanta way bishu tahay 9, haddii aan la yidhaa Sabtida iyo 18-ka May noqonaysaa, Sabtida ku beegan tahay, waa sanad guuradii 33aad weeyaan. Marka waxa weeya dadweynaha reer Somaliland ee guda iyo dibadba jooga, marka horeysa waxaan leenahay hambaliyo 18-ka May, sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqaan ku gaadhno. Mar labaadka isku tashi iyo wax soo saar baa laynooga baahan yahay. Adduunku haddii sii xumaado, nin walba quudkiisuunbuu cuni, ninkii quudkiisa ka tagaana faramadhaan baa ku dhacaysaa. Marka taana waa inaynu dhammaanteenba maskaxda ku haynaa, waxaynu qaban karana qabsanno weeyaan.